Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhaqdhaqaaqa mucaaradka Siiriya ayaa dhammaystiray inay gacanta ku dhigaan deegaanada iyo tuulooyinka hoostaga magaalada Xama. Waxay waxyar ka hor la wareegeen magaalada istaraatiijiga ee Mashhuur oo ku taalla duleedka magaalada Xama, iyagoo hadda awooddooda iskugu geynaya inay si dhammaystiran gacanta ugu dhigaan magaalada Xama. Barnaamijka waxaynu iskula eegi doonaa weerarada iyo halka ay wax marayaan duulaanada dhinacyada badan ee ku socda Bashaar al Asad. Dhanka kale, Xamaas ayaa waxa ay fariin hambalyaha u dirtay kooxaha mucaaradka Suniyiinta ee dagaalka ba'an ku haya Bashaar al Asad. Barnaamijka waxaynu iskula eegi doonaa maxay tahay fariimada ay isku dirayaan Xamaas iyo kooxahan hadda inta badan la wareegay waqooyiga iyo koonfurta dhulka Syria ee marka hore uu ka talinayay Bashaar al Asad. Dhanka kale, Iiraan ayaa iyana markii ugu horreysay waxa ay soo saartay warbixin ay kaga hadlaysa sida ay uga xun yihiin dhaqanka Turkiga ee ku aadan in uu ku dhaco waxay iyaga ugu yeereen dabinta Israa'iil iyo Maraykan. Ma waxaa jiro dareen Xamaas dhexdeeda ka jiro ee kooxahan hadda Syria ka dagaalamaya ee la dagaalamaya maamulka Bashaar al Asad, kana qabsanaya dhulkii horay Suniyiintu uga barakiciyey, islamarkaasna Iiraan xiriir ay la leedahay Bashaar? Xamaas gudaheeda maxaa ka taagan aragtida ku aadan kooxahan Syria ka dagaalamaya? Barnaamijka aad ku maqli doontaa faahfaahin arrinkaa ku saabsan. Dhinaca kale, Iiraan ayaa la sheegay iyana inay ciidamo u dirtay gudaha Syria markii ugu horreysay maanta, laakiin Israa'iil ayaa iyana arrintaa war ka soo saartay. Sidoo kale, barnaamijka qaybaha ugu dambeeya waxaad ku maqli doontaa xaaladda Ukraine iyo Ruushka oo sii adkaanayso iyo ciidamada Ukraine oo la leeyahay waxay wajahayaan xaalad kale oo yaab badan. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga badanow. Waa 2da bisha Jumaadu Thani sanadka 1446 Hijriyada, islamarkaana ay miilaadiyadu tahay 3da bisha 12aad sanadka 2024. Waa galabnimo Talaadaha. Barnaamijkana waa barnaamijkeenii labaad. Aan idinku bilaaba maanta barnaamijkeena qodobka ugu horeeya, kaas oo ku aadan weerarada ka socda dalka Suuriya. Kooxaha Suniyiinta ee horay Bashaar al Asad deegaano badan oo uga saaray guryahoodii iyo dadkii deganaa dhulka dadka Suniyiinta ee reer Syria, hadda waxaa dib ugu xoogeystay oo u qabsaday kooxa isku yimid oo ay hogaaminayso kooxda la yidhaahdo Xayaat Taxriir Ashams. Haddaba kooxdan deegaanadii u dambeeyey ee qabsadeen waxaa ka mid ahayd saacado ka hor oo ay la wareegeen guud ahaan magaalada Xama, taliskeeda iyo deegaanadeedii oo dhan. Laakiin waxaa jirtay fariin cajiiba oo kooxdan ay u direen hay-adaha amniga ee la shaqaynayay maamulka Bashaar al Asad. Fariinta ay direen baa waxaa la leeyahay waxa ay ku tusaysaa sida kooxahani ay u abaabulan yihiin iyo sida duulaankooda uu yahay mid qoto dheer oo muddo dheer laga soo shaqeeyay. Haddaba maxay tahay fariinka ay u direen hay-adaha amniga oo ku jira booliiska, sirdoonka iyo cid walba oo la shaqaynaysay maamulkii Bashaar al Asad ee laga saaray Xama iyo inta badan dhulalka waqooyiga koonfurta? Fariintu waxay leedahay qof walba oo ka tirsan booliiska Syria oo hore ula shaqaynayay Bashaar ama sirdoonka ka tirsan, cidduu doona ha ahaado, waxaanu u fidinaynaa cafis, laakiin waa in uu isu soo gudbiyaa, macluumaadkii soo gudbiyaa. Waxay u ballanqaadeen oo ay leeyihiin waxaanu ballan qaadaynaa in ammaan uu ku noolaanayo, la nabadgelinayo, la xiraynin, la dhibaataynayn, laakiin waa inuu noqdaa midaan dhibaato geysan, isa soo gudbiyo magaciisa iyo macluumaadkiisa iyo meesha uu ka tirsanaa hay-addii uu ka soo rajis garayaa. Macnaha waxay ku tusaysaa baa laleeyahay kooxdani inay ku soo baxeen dardaaran iyo qorsho nidaamsan. Waxaa iyana yaab leh hogaamiyihii kooxdaas oo markii hore watay dhar military ayaa hadda waxa uu ku labisanayaa baa laleeyahay labis ku tusaya inuu yahay markan mid isku bedelay askarnimadii siyaasad oo rabo inuu nidaam meesha ka hirgeliyo. Tani waxa ay muujisay isbedelada xoogga badan ee ku socdo maamulka Bashaar al Asad oo hadda aad mooddo inuu gabalkiisa sii dhacayo. Inta aan qodobkan ku jirno, Waxaa soo baxay war isna sheegayo in isbuuca dambe uu dhici doono kulan ay yeelan doonaan dowladaha Ruushka, wasiiradooda arrimaha dibadda, Iiraan, Qatar iyo Turkiga. Afartan dowlad ayaa la leeyahay waxay ka wada hadli doonaan xaaladda Syria iyo sidii looga gudbin lahaa marxaladan khatarta halista ah ee uu wajahayo. Marka Syria waxaa isku haysta dowlado kala duwan oo dano kala duwan leh iyo aragtiyo kala duwan. Iiraan oo rabta Bashaar inay meesha ku hayso iyo Ruushka oo Bashaar saaxiib la ah ayaa dhinacooda waxaa leeyahay waa isku dan. Turkiga iyo Qatar oo iyaga u arko in Bashaar uu horay meeshan dadka Suniyiinta Syria dhibaato uga geystay, iyo Turkiga oo weliba intaa keliya ay dheer tahay aragtidiisa oo isaga qabo in Bashaar khatarta uga imaanaysa dhanka Kurdiga uu qayb ku yahay, dayac dhanka Suuriya uga imaanayana ay tahay. Haddaba dowladda Turkiga ayaa shalay ugu baaqday Bashaar al Asad in wadahadal deg dega uu la furo kooxahan, tanaasul siyaasadeed oo ballaaranna uu la yimaado. Marka qodobkaas aan meesha uga gudubno, walaalaha qiimiga lahow, waxaa soo baxay qodobka labaad haddaan u gudubno in dowladda Iiraan ay maanta bilowday inay dabaabaadkeeda iyo ciidamadeeda ay soo geliso gudaha dalka Syria si ay u taageerto maamulka Bashaar al Asad, oo hadda ay ku soo fakadeen kooxahan ay hormuudka u tahay Xayaat Taxriir Ashams iyo hoggaankooda sare. Kooxa isku kala duwan laakiin ka midaysan in beesha Bashaar laga saaro, Syriana nidaam nabadaysan ay hesho. Waxaa Bashaar ay ku eedeynayaan dhibaatadii u geystay dadka Suniyiinta iyo deegaanada iyo in Syria uu ka dhigay meel Ruushka iyo Iiraan waxay rabaan ay ka fushtaan. Haddaba markii Israa'iil maqashay ciidamada Iiraan inay gudaha u galayaan dalka Syria, isla markiiba Israa'iil iyana fariinay soo dirtay. Waxay leedahay waxa ay u socoto Iiraan ma ahan in Bashaar ciidan caawiye ay u dirto si kooxahan ay iskaga qabato, laakiin waxay rabtaa bay leedahay in Xisbullah oo Israa'iil qaybta dambaan ku maqli doonaa ay maaragtay hub u hoosgeliso oo meeshaas Xisbullah ay ka hesho hub iyo maaragtay ciidan iyo garab oo Israa'iil dagaal baan ay kula jirto kadib markii xabad joojintii ay meeshaa ku burburtay. Marka fariinta Israa'iil waxay leedahay mar walba Iiraan isku daydo inay gudaha ciidankeeda kusii wado, annagana waxaan qaadi doonaa tallaabo aan kaga hortegi doono. Marka waxaa soo baxaysa cabsi kale oo muujinayso in meeshu ay Syria ay noqoto meel proxy ah oo dagaal laysku dowlado kala duwan, dano kala duwan leh ay meesha ku dhex dagaalamaan iyo kooxo kala duwan. Khatartan waxaa horseedaa la leeyahay nidaamka Bashaar al Asad oo sanadyo badan ka dhigay Syria sidii garoon kooxa ay ku tababartaan, Iiraan ay hubkeeda ku tijaabsato, Ruushka ciidamadiisa uu ku tababarto, danuhu rabo uu ka fushta ay noqotay, iyo Turkiga oo ay isku dhex eryadaan kooxaha Kurdida ah ee khatarta u arkay inay ku yihiin dhulkiisa. Waanu arkayna arrintaa meesha ku biyo shubato. Intaynu qodobada meesha uga bixin, walaalaha qiimiga lahow, bal aan usoo noqono dhanka iyo fariinta ay isku dirayaan Xisbullah ee aan idhaahday Xamaas iyo Xayaat Taxriir Ashams. Horta kooxahan marka ay qabsadeen magaalooyinka inta badan waqooyiga iyo koonfurta dalkaasi ay u dambeysay Xama iyo kuwo kale Xalab iyo waxa ay sidaan barnaamijkii saaka aroortii aan kusoo qaadan, intii aan daawanay, intii aan daawanin qodobo muhiima ku jira dib ugu noqo. Durbabo waxay ka taageen calanka dadka reer Falastiin iyo calanka xurriyadda Syria waxay ugu yeereen. Taasi waxa ay muujisay sida kooxahan Syria soo galay Suniyiinta ah qalbigooda uu uga qooyan yahay dadka reer Gaza dhibaatada ay ku sugan yihiin maanta. Marka isla markiiba waxaa fariin soo dirtay Xamaas. Haddaba Xamaas fariinta ay soo dirtay waxaa ka horeeyey tallaabada ay qaadeen kooxahan oo ay ugu muujiyeen reer Falastiin. Maxay tahay fariinta marka? Yaana soo diray? Sargaal sare oo ka tirsan ururka Xamaas, magaciisana ilaa Talaala Naasir, ayaa taageeray howlgalka ka socda Suuriya ee dhaqdhaqaaqa mucaaradka ay ku qabsadeen dhulka Dhul badan oo hore looga barakiciyey dadka Suniyiinta kuna yaala bartamaha, waqooyiga iyo koonfurta dalkaasi, isagoo ku sheegay howlgalka inuu yahay mid xaq ah oo tusaale oo xorriyadda iyo doonista bulshada reer Syria. Mowqifka Xamaas marka waa mowqif yaab leh, ilaan Iiraan meeshan wax weyn baa ka jiro. Meeshaan baa rabnaa inaan isla fahmno. Iiraan waxay taageertaa baa la yidhi Xamaas iyo Xisbullah, gaar ahaan Xamaas oo Sunni ah oo dagaal ba'an iyo duulaan ay ku haysa Israa'iil, dhulka reer Falastiinna ay dhibaato badan u geystay. Maadaama ay taageerto, maxay Xamaas haddana kooxdan oo ay ishayaan Shiicada Iiraan iyo Bashaar ay ishayaan ay ugu hambalyeynaysaa, fariin ugu diraysaa? Waa tanaa jawaabta. Marka Xamaas gudaheeda taageerada iyo mowqifka Iiraan iyo Shiicada way ku kala duwan yihiin. Xamaas laftigeeda ku kala aragti duwan, laakiin kooxda qabta Shiica inaan la soo dhawaysanin, ay Israa'iil wax badan ka sukaynin, ay dhibaato badan Suniyiinta u geysatay, waxaa ka xoog batay kooxaha Xamaas gudaheeda ee qabo inaysan haysanin taageero aan ahayn Iiraan hadda. Ilaan waxay dhaheen dadkii kale deegaanada gobolka, marka laga reebo Turki iyo Qatar oo saldhigyo iyo maarata xafiisyo siiye, marka laga reebo cid kale oo taageeraha Sunniya inaysan haysan, bal taageero military Iiraan cid aan ahayn oo ku siisa mala. Iiraanna cid walba oo Israa'iil dagaal kula jirta saaxiibay la tahay. Waxay kale saaxiib la tahay maaragtay, maadaama ay khatar u aragto Xisbullah iyo maaragtay Xamaas in meesha laga saaro, ayada amnigeedu khatar ku jiro, way ku khasban tahay baa layidhi kooxdan inay taageerto. Sidaa darteed baa Xamaas iyagana qayb ka mid a, iyagoo dhan maaha, waxa ay qabaan in la taageero, ay maaragtay ilaashadaan danaha kala dhexayso Tehraan. Si kastaba ha noqotee, soo gelitaanka kooxahan iyo heshiiskii indhala-aanta ee Xisbullah ay la gashay Israel waxay niyajebisa baa layidhi mowqifkii Xamaas iyo aragtidii ay ka haysatay taageerada Shiicada ay u muujiyeen reer Gaza. Laakiin heshiiskii Iiraan ay soo dhaweysay, Xisbullahna ay gashay, reer Gaza oo la baabi'inayo niyajab cusub bay gelisay baa layidhi dadka reer Falastiin intooda badan. Qodobadaas iyo xaaladda meesha ay marayso markaanu meesha uga gudubno, walaalaha qiimiga lo, waxaa noo soo socda qodobo ay ka mid yihiin intuu ku dambeeyey heshiiskii Israa'iil militarigeeda iyo Xisbullah. Warbixin cajiiba ayaan idinkaga hayaa, iyo wasiirka gaashaandhigga maaragtay Israel oo war ka soo saaray weerarada Xisbullah ilaa xalay ilaa shalay iyada iyo Israa'iil ka dhexeeyey. Dhinaca kale, maxay tahay warka Iiraan ay soo saartay iyo eedeynta Turkiya ay ku eedeynayso inuu kooxahan taageeray? Waxay isqarisaba labadan maalin ay xitaa wasiirka arrimaha dibadda Iiraan uu tago Turkiga, uu kala hadlo xaaladda dagaal ee kasoo cusbooneed gudaha Syria. Ugu dambeyn waxaad moodaa hadda banaanka inay usoo baxayaan Iiraaniyiinta, oo aad moodda iyaga iyo Turki hadda in khilaafkooda siyaasadeed uu banaanka usoo baxayo ka hor inta uusan dhicin kulanka isbuuca dambe loo ballansan yahay. Qodobada ay kuwo kale ayaad barnaamijka qaybta dambe ku maqli doontaa. Marka hore se aan ku yar hakano.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin.
Waxaan safar dheer u galay sidii aan dadka Soomaaliyeed oo especially dadka reer UK aan ugu hirgeli lahaa guryo tayo fiican leh.
Waa fursad aad u wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryay mashruucan si dhaqso ah. Waa rag aamin ah aan la fariistay, aan is aragnay oo anigan aan qayb ka noqdo laftigayga.
Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan, walaalaha qiimiga lahu. Qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena galabnimo ayaynu soo gaarnay. Haddii aad intaa nala joogtay, welina aadan barnaamijka ama channelka aadan qayb ka noqonin, ha ilaabin aad channelka kusoo biirto, buttonka like-na aad taabato. Xaaladda ka socota Bariga Dhexe, gaar ahaan dhulka Syria iyo Falastiin, waa xaalad runtii wejiyo badan leh, aada moodo gobolka iyo caalamka oo dhanba inay saameynayso, wax badan ay ka bedelayso.
Isxulufaysiga iyo siyaasadda caalamka ka socotay. Runtii waxaa la leeyahay dadka aada arrimahan uga faalood waxay leeyihiin kooxahan Xayaat Taxriir Shams maaragtay iyo huguntooda iswadata ama kooxahooda kale ee Suniyiinta ee iswada raacsan, weerarka Syria wuxuu bedelay aragtadii ay kale iskala haysteen iyo ma humaagii ku jiray iyo isqarintii Syria iyo Turki, aan idhaahde Turkiga iyo Iiraan. Haddaba maxaa dhacay? La taliyo sare ama ninka ugu sarreeya dhinaca maaragtay siyaasadda hogaamiyaha ruuxiga Iiraan, Cali Ayatullahi Khamenei, ayaa waxa uu leeyahay, waa ninka loo yaqaana isagana Cali Larijani. Cali Larijani waxa uu leeyahay, aad baan uga xunnahay buu yidhi in dowladda Turkiga oo saaxiib macquula u ahayd Iiraan inay ku dhacdo dabinta Israa'iil iyo Maraykanka, taas oo ay rabaan inay god ku ridaan xaaladda reer Syria. Waxa uu leeyahay, waxaan u haysanay Turkiga intaa inuu ka siyaasad fog yahay, ka aragti dheer yahay, laakiin hadda waxaa muuqato dabintii la rabay inuu ku dhacay. Laakiin Turkiga ayaa isna waxa uu tuhunsan yahay siyaasadda Iiraan ee ku aadan Bashaar al Asad ee aragti la-aanta indhaha aan lahayn iyo dulmigii ka dhacay dhulka reer Syria oo guryihii iyo deegaanadii dadka Suniyiinta halkaasi laga saaray oo inta guryahoodii ay ka carareen Turkiga malaayiin ay qaxooti ku yihiin, taasna ay sababtay in dad badan oo Turki ah ay aada u dhibsadaan qaxootiga Syria, oo qaar badan xitaa ay noqotay in Erdogan doorashadii u dambeysay dalkaasi ka dhacday uu ku waayo codad badan ay ka mid yihiin magaalooyin waaweyn oo markii hore maamulka AK Part, xisbiga AK Part ee maamulo dalkaasi uu codad badan ku waayey. Waxaa ka mid a magaalooyinka uu waayey madaxweynaha Turkiga Erdogan Istanbul, Ankara, Izmir iyo goobo kale oo waaweyn oo markii hore looga codayn jiray xisbigiisa AK Part oo hadda ay ku guuleysteen kooxaha mucaaradka ah. Istanbul oo magaalada ugu weyn dalka Turkiga ahna magaalo istraatiijiya ayaa uu waayey Erdogan sababo la xiriirta baa la leeyahay immigrationka ama soo galootiga, oo intooda ugu badan kooxaha mucaaradka markay ololeynayeen ay dusha ka sareeyeen qaxootiga reer Syria ee Turkiga uu u soo dhoweeyey si laab xaaran. Waxyaabaha Erdogan lagu ammaano aan lagu iloobi karaynin qalad kasta uu leeyahay waxaa ka mid ah sida dadka Suniyiinta reer Syria u soo dhoweeyey. Dalal badan dabcan caalamku aada u taageeraa jirto oo ay ka mid tahay maaragtay Senegal, Soomaaliya, wadankan Syria qaxootigiisii. Hadda waxaa leeyahay Suniyiintii reer Syria magaalooyinkoodii Xalab iyo maaragtay Xama iyo goobo kale oo hore looga saaray ayay dib ugu soo noqonayaan guryahoodii, qof walba isagoo wata sabarloogadii iyo caddayn inuu guriga isagaa lahaa. Kooxaha hadda deegaanada qabsaday ayaa waxa ay sheegeen, Sunni ahow ama Shiici ahow, ciddaa doonto noqo ama Kirishtaan ahow, haddaad wadato guriga inaad adiga leedahay, caddeyn saxna aad keento iyo markhaatiyaal, gurigaaga iyo deegaankaagii waa lagu siinayaa. Marka waxaa leeyahay malaayiin Suniyiina oo Siiriyaana oo caalamka ku dayacan ayaa hadda qorsheynaya, iyadoo qaarba ay soo bilowdeen inay boorsooyinkooda dib ula soo noqdaan, iyadoo arday badan oo reer Siiriya ah iyo shacab badan ay ku biireen kooxaha ay hormuudka u tahay Xayaat Taxriir Shams ee ka dagaalamaya dalkaasi, islamarkaana kusii socda xarunta uu fadhiyo taliska Bashaar al Asad. Haddaba tani waxay muujinaysaa baa laleeyahay khilaafka Iiraan iyo Turki in uu aad markan meeshii ugu sarreysa gaaraya taariikhda haddii sidaani arrini kusii socoto. Qodobkaas isla meeshaynu ku dhaafaynaa. Qodobka xiga waxaynu iskula eegi doonaa, walaalaha qiimiga badanow, xaaladda intaynu Ukraine u gudbin, Lubnaan, Israa'iil iyo Xisbullah. Heshiiskii horta 60-ka maalmood ahaa wuu ku daayey oo meeshuu ku dhammaaday. Marka horeba Xisbullah ay gashay ayadoona ujeedka aanan qiimaynin. Waxaa la leeyahay dagaalka shalay ilaa ay xalay, saddexdii maalinoo lasoo dhaaf, wuu sii kululaanayay, laakiin mar kale Xisbullah ayaa xalay duqayn aada u daran ku garaacday gudaha Israa'iil. Taas ayaa waxaa keentay baa leeyahay maamulka Netanyahu inay aada uga caroodaan. Marka wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, ninka loo yaqaano Katz ayaa war soo saaray maantay uu uga digayo Lubnaan. Waxa uu leeyahay markani duqaynteena iyo weeraradeena way ka duwanaan doonaan ka hor heshiiskii xabajoojinta ee burburay. Waxa uu noqon doonaa, haddii dagaalkan sida uu kusii socdo, mid aan meel walba iyo goob walba oo Lubnaan ka mid a, ama Xisbullah ha ahaato ama ay ahaan, haddii markii hore keliya aan weerari jirnay goobaha Xisbullah, hadda wuxuu leeyahay goob walba oo reer Lubnaan ah waxaa gaari doona duqaymadeenna iyo weeraradeenna. Tani waxay ku tusaysaa baa laleeyahay sida ay u rabto nidaamka Netanyahu in dagaalka uu baaho uu guud ahaan Lubnaan iyo waay. Waa arki doonaa meesha ay ku dambeyso dagaalkan Israa'iil iyo Xisbullah oo hadda aad moodo inuu sii fidayo. Qaybta ugu dambeysa barnaamijka galabta waxaynu iskula eegeynaa xaaladda dalka Ukraine oo faraha kasii baxayso. Wadamadii NATO, European Unionkii oo isku tegay waxay un ku soo aruureen baa laleeyahay in digniin iyo af ay ku taageeraan Ukraine, iyadoo Ruushka duqayntiisa iyo weerarada iyo gantaalada halista uu adeegsanaya Ukraine uu sii kordhinaya maalinba maalinta ka dambeyso. Dhinaca kale, war yaab leh ayaa soo baxaya, kaas oo sheegaya in ciidamada Ukraine markan uu ka buuqdo niyadjab weyn, iyadoo qaar badan oo ciidanka ka mid ah ay bilowdeen inay goosteen, taas oo welwel cusub gelinayso maamulka Kiev ee markaa uu hogaaminayo Zelenski. Zelenski ayaa isbuucii lasoo dhaafay waxa uu ku dhawaaqay hadal loogu yaray tanaasulkii ugu weynaa madaxweyne uu ka galo dhulkiisa dagaal muddo weyn socday kadib. Muxuu yiri Zelenski? Sida Sky News uu sheegay isbuuci hore, wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay si heshiis uu ula gaaro Putin inuu ka tanaasulo qaybo ka mida dhulka Putin uu ka qabsaday intii dagaalka u socday iyo ka horba dalka Ukraine, oo uu gadaal haddana ka sheegay intuu waraysiga socday. Zelenski wuxuu leeyahay waxa aan markaa kadib annagana xaq u yeelan doonaa ama uu noo ogolaan doonaa haddii aan ku heshino Ruushka inaan qayb ka noqono NATO, kadibna aan soo dalbanno dhulkiina laga haystay si wada hadal ah. Waxaa loogu yeeray caqligii qorshaysnaa ee ugu yaabka badnaa uguna qosolka badnaa hogaamiye oo la imaado. Nin dhulkaa qabsaday waxaa leedahay hadhow nin xoog kaaga qabsaday oo aad la dagaalantay, xoog aad uga qaadi weys baa u tegaysa, waxaa leedahay niyo waa ku baryaa dhulkaygiisii. Si kastaba ha noqotee, warka ugu weyn ee maanta socda ayaa waxa uu yahay in qaybo badan oo ciidamada Ukraine ka mid ah ay hadda ka godoodayaan ama ay ka cararayaan inay dagaalka kusii jiraan, sababo la xiriira mooralka iyo tirada askarta oo laga badan yahay iyo duqayminkii dalka Ruushka oo sii badanaya. Barnaamijkii galabnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media maanta qaybtaa inta ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo barnaamijkeena xigo, waa walaalkii Mustafa Cali oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.